Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, Raxmaanku raallin ha idinka ahaado, farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Fadlan muuqaalada iyo kilibada kookooban ee wacyigelinta iyo tilmaamta caafimaadka iyo talabixinta caafimaadka haddii ay ku soo gaadhaan, la sii wadaag oo u sii share garee bulshadeenna kale. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa wolfberry, geed la yidhaahdo oo ragga dysfunctionku ku dhacay ama low testosteronku ku dhacay aada ugu fiican. Waddamada Eeshiyada iyo Bariga Dhexe waxaa aada looga isticmaalaa dhirta herbalka. Dawooyinka inta badan chemicalista ama pharmacistisku ama chemistisku sameeyey lama jecla. Marka laga hadlayo dhinaca raganimada, ma aaminaan dawooyinkaas inta badan lasoo hagaajiyey ama labka lasoo mariyey ama inta badan dhakhaatiirtu ay iibiyaan, aad bay uga baqaan. Laakiin qeybta herbalka, dawooyinka dabeeciga ah ee qaabka naturalka ah ee geed ay u sameynayaan inay jidhkooda u soo celiyaan ama raganimadooda ay sare ugu qaadaan ayay aada ugu badan yihiin. Geedkan waxaa looga faa'iidaystaa ragga dhowr arrimood ku dhaceen ayaa isticmaala. Arrinta koowaad waa ragga ay dysfunctionka waxaa la yidhaahdaa ay ku dhaceen. Waa ragga inta badan hamadda iyo shahwada ama waxa bulsho ahaan aynu naqaano kacsigu uu hoos u dhacay. Waa ragga hamoon waaya ayaa geedkan qaatoo isticmaala. Geedkan waa la qallajiyaa, waa sida basbaaska. Sidoo kale waxa uu samaysan yahay sida midhaha aynu u naqaano bulsho ahaan sabiibta ee cinabka la qallajiyay ayuu samaysan yahay. Kadib waa la dumaa oo shaaha ayaa lagu darsadaa. Waxa uu tilmaamaa inuu ninka cariyo jidhkiisa, inuu dareenkiisa saru qaado, inuu raganimadiisa xoojiyo. Sidoo kale waxa qaata ama waxa loo qoraa ragga iyagana low testosteronka ama hormoonka dhinaca raganimadu uu ku hooseeyo ayaa geedkan qaata. Waxay geedkani uskale oo uu wataa dhinaca jidhka, waxa uu leeyahay multivitamin fara badan ayuu ka samaysan yahay, sida vitamin A iyo vitamin E ayaa laga helaa. Sidoo kale vitamin C ayaa laga helaa. Macdanaha ay ka mid tahay potassium iyo other minerals kale oo iyaguna aada ugu muhiima jidhkeenna iyo difaaca jidhkeenna iyo awoodsiinta jidhkeenna iyo maqaarka jidhkeenna ayaa laga helaa. Haddaba geedkan marka la qaadanayo, waxa aada u wanaagsan in qudrado kale loo isticmaalo, sida inuu qofku cabitaan kale uu ku shiidan karo. Cabitaanka caadiga ah ee availableka kuwa, haddii aad helaysa muus ama afagaadho ama tufaax ama qaro ama shamaam, qudaarta kale ee cabitaanka laga sameeyo ayuu qofku ku darsan karaa. Wuxuu ku darsan karaa strawberryga, waxa uu ku darsan karaa cinabka. Kuwaas intuu cabitaan ka samaysto ayuu ku darsan karaa. Inta badan marka faa'iidadiisa caafimaad la tilmaamayo ama dhakhaatiirtu ay research ku samaynayaan, waxa uu fiican yahay ama uu ku wanaagsan yahay marka cunto fiican loo isticmaalo oo qofku cunto fiican u isticmaalo ama uu qudaar cabitaan wanaagsan uu kaga darsado. Markaas ayuu faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay si fiican looga helaa. Ragga hamadu ay hoos u dhacdo iyo ragga hormoonka raganimadu hoos u dhaco ayaa la siiyaa. Ragga waaweyn ayuu u badan yahay oo markaa la siiyaa si raganimadoodu ay sare ugu soo kacdo ee ay factorku ku sababay ama da'du ay ku sababtay ninku inay hamadiisu ay yaraato. Sidoo kale ragga dhallinyarta ee iyaguna jidhkoodu uu dabcay ama markaa aafaha ku dhaco ama naago fara badan iyo waxyaabo noocaasa ha guursado ama siyaabo kaleba macdantiisu ha u baabaadee ayaa iyagana la siiyaa. Geedkan ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. La sii wadaaga bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.